In Kenya la bixiyo, in Jigjiga la bixiyo, in ka kale la bixiyo, iyagina bartanaa loogu shirayo. Iyagana wax kulaan isdifaacaynaa. Caruurta 6.5 millionka Somalilanderka ee meesha fadhiya ee dal iyo dibadba ku nool waxay haystaan afar kaaro Jaale Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goormaa la sameeyey? Siyaad xaguu ka keena? Soviet buu ka keena. Waa Soviet, waa afartanadii, kontomeeyadii, lixdameeyadii, waqtiga calanka la qaadanayay. Waa kaare 70 jira iyo qoriga 70 jira iyo AK-47 xabashiya, xabashiga laga soo iibiyo dee wadamada laga keeno, Russia meelaha, iyo Liibaan oo bidaar leh oo dirays tuutaa xidhan iyo kaba Etoobiyaan oo dilaacayo muqandaraas nin ku qaatay. Afarta kaare ee la jiidayo ee qabash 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 maalinta 18-ka May la keenayo, midba mid baa lagu riixaa, qiiquna uu ka baxaa. Saddexdii qiiqayeyna Dhulbahantaa saddex la hadhay oo iyagu u qiiqa. Imika ka Hargeysa yaalla iyo ka Dhulbahanta haysto midna macna kuma fadhiyo. Qab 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 baa la yidhaha. Barood weydiiyo Dhulbahanta horta kharaab wey, kharaab wey. Kaarayaal baan la hadlay, wax lala hadhayba ma jiro. Waa la qaybsaday hubkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa la qaybsaday oo Daaroodna inbuu qaato, Puntland buu la fadhiista, Xamarna inbay la fadhiisata, Hargeysana inbay la fadhiisata. Soo intaa may ahayd? Inta yare Turkida Xamar ku caawisay, Al-Shabaab iyo wax lagu siiyey iyo caalamka yare yara hubka fududa loo fasaxay mooyaane, dee waxaa soo kordhay guud ahaan Soomaaliya? Maxaa soo kordhay? Waxba. Intii yarayd baa weliba afarna ay markii Laascaanood halkaa ku kharaabeen. Xaggan markay joogeen ammaan iyo security midna waxba kama taraynin, laakiin dadka halkaa fadhiya ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xoolahay wax u cunaan, xayawaankana iyagaa ka liitaa. Bal hum adallu sabiila. I'm sorry, aan hadal adaga, laakiin waa fact wey, reality. Guutada maalintii dalka naloo sameynayay waxaa nalooga dhigay guutada 500. Hadeeg, shantii boqoli waxay timi guutadii inay timaado 70. Guutadayadii markaa waxay noqotay 70. Guutada Libside, Dhufside, Jafside, Caliside, Gaashaan waa 70. Imise 70 baanu markaa haynaa? Dowlad kasta oo timaadaana caaglayaal baa jira. Tii horena waatan caagla idiin akhrinayay, tanna kombyuutar indhe iyo faruun baa la gelinaya. 130-kii dollar ee askariga la siinayay ayaa inan yaroo reer miyi oo caaglayaala iyadoo lagu guraya iminkaan soo taagnaa oo aad u soo dirayso taliyihii saanu fakad kuu qorin $20, 130-ka dollarna adaa laguu soo diraya. Halkii awal hore lacagta la odhan jiray lacag baa ciidan laga dhacay, kaash lagu soo qaadi jiray ee loo geyn jiray taliyaha, taliyuhuna ciidan beena qoran jiray, inta joogtana siin jiray. Haddii taliyihii la yidhi 500 ka dhig guutadii, 500 ka dhig guutadii, uu ka dhiga, maxaa ugu jiraa? Waa nationalism iyo muwaadinimo. Miyaa diyaar loo yahay nationalism iyo muwaadinimo? Maya, looma diyaar aha. Waa personal. Iska daa hub, hub halkan ii dhig. Waa 1940, waa Siyaad Barre. Waa intii Isaaq aanu qabanay, jabadii Sanam qabatay, beel waliba gacanta ku haysay, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Garxajis, Habar Arab. Jabhadeedii Sanam intay qaatay oo afarkaaro kharaabana iyo 21 dhuumoodlihiina daimka laga qaado Dhulbahanta qaatay. Waxaan kale waxa la yidhaha Cabdibile. Cabdibilana inan baa fuulay, inanka fuulaana qor uu xusitay AK-47 iyo hubka yaree fudud ee noociisa loo yaqaano. Maaha waxta qarnigan iminka la joogo wax dhaqaajiya jabhada mooyaane, gorila wareyn iyo jabhada mooyaane. Maaha dee wax dowlad iyo dal isku hadleeyaan sideedaba oo ummad isku hadlayso, ay isku hadlayso. Marka taliyihii haddii uu la yidhahdo guutadii waa 500, maxaa ugu jira? Horta dhammaantiin qofkii aan follow ahaynoo follow taabo, kii repost taabo, shaashadana saa dhaha baa layidhi si aan wax iigu soo dirdirin ama xola isu fuulin. Guutadii 500 loogu talagalay Somaliland, 500 loogu talagalay, anigoo doonaya inaan lacag ka dhex sameeyo ayaa qoranaya. Dowladda cusub baa timi, Waataanu joognay bishii May baan ka imi markii la xidhay baan filaya. 5 bilood baan la joogay. December dhammaadkeedii 31-keedii baan tegey, Mayna waan ka imi. 5 monthska aan la joogay, computer baa faraha la gelinayay inan reer miyiga oo tuulooyinkaa ka yimi ayaa lagu guraya, ama caylad ama qabiil ama nidaam ama abti ama ehel ama qaraabo. Marka indhihii farii uu qaado ayaa loonaya taliyahaagana $20 usoo dir, 130-kana adigu qaado. Marka guutadii maxaa xalaal noqonaysaa? 70, 90. Guutadii 70 iyo 90 baa xalaal noqonaya. Guutadeennana markii qaranka la sameynayay waxaa laga dhigay 500. Marka personnel sidaasaynu ka nahay, yacni ciidan infantry, hubna saasaynu ka nahay, caqliyadna zero baynu ka nahay, caqliyad zero baynu ka nahay oo ma dee ma kala goosanayno caqliyad. Yacni ummaddu waxay la timaadaa hal abuur marka ay caqliyaddu kala duwantay, laakiin hal qaaba loo fikiro, qofkii ka baxaana waa qaldan yahay. De halkan baa la joogaya, wixii aynu naqaanuun baa soo baxaya. Haddaba fiirso, wixii aynu naqaanay unbaa soo baxaya. Marka xataa qofkii ka aragti duwan waa la qasbaya, waa inuu linekaa raaco, haddii kale waa qarandumis. Inta linekaa wada raacdayna wixii looga bartuun bay keenayaan. Laakiin the brightest and the best, yani dadkii fikirayey ee de wax keeni lahaa ama iktiraaci lahaa ama aragtid keeni lahaa ama corruption diidi lahaa, de systemku ma ogola systematically, waayo de qabiil baa fuulaya. Waxay odhanaya reer hebel baa waxay wada qaatay, qabiilkii kalaa imanaya, iyaguna sidii bay bilaabayaan. Marka qabiilkii baa ka weyn qarannimadii. Eeg, waa caagle ka banaysanaya caagle kale, waa tuug ka banaysanaya tuugnimo kale, waa xildhibaan deyn lagu leeyay ba ka banaysanaya xildhibaan kaloo deyn soo amaahanaya, waa corruption banaysanaya corruption. Iyo talon waa la hanjabaya, iyo haddana waa la hanjabayaayo, cadaawad baa la dalbanayaayo, waxaa laga dalbanayaa dowladii Geeska Afrika kuu shiray, haddana waad iska fadhidaa oo dee yani approachkii hoose dowladnimada diyaar uma tiid. Maxaa diyaar loo yihi? Qarankaa la difaacaya, waa la hadlaya. Imisaa dhintay, imisaa nool? Anaa hadlay oo dadka ugu af Soomaaliga badan laha. Intii qaranka la difaacayana anaa idin difaacay. Ereyada ugu waaweyne sawaariikhdan anaa ridayay. Imisaan dilay, imisaa dhaawaca, imisaa cusbitaal yaalla? Intii canjaladeedii meel walba wareegaysan qaranka difaacayay. How many? Imisaa dhintay, imisaa nool, imisaa dhaawaca? Maxay ka bedeshay Somaliland? Idinka oo dhan iska wadadaa af Soomaaliya. Anigaa ciida galaa oo reer gabdoona halabidaara, dictionaryga af Soomaaligana anaa haya. Pointi qof iga helaana ma jirto. Barrister baanay, dambi baadhana waana. Laakiin imisaa dhaawacay, imisaan dilay, imisaa dhintay, imisaa nool? Waataan qaranka difaacaya. That shows nothing. Waxba xukuumaddan intaan idhi ma odhan karto. Wan soo qora inta igu taageersan. Qodob kasta oo la keeno ninka qodob hordhigaya baana. Wallaahi inaan qof Somaliland intaan idhi qof odhanaya inaanu ku jirin baan ku dhaaranaya. Somaliland oo dhan waa ogta. Qof su-aali weydiiyo oo Soomaali weyna oo aan bixin ama aamusini ma jiro. Gacantuu taagtaa. Idinka waa laydinla raftaa, xataa xukuumadda waa lala murmaa oo hadallada la isku celceliya. Laakiin kaan a ku yidhaa af Soomaali uu iska fadhiisanaya, halkaasuu fadhiisanaya. Laakiin imisaan dilay? Waxba. Maxaan soo kordhiyay? Waxba. In qoladaa wixii doodoodii ay ku doodaysay unaan albaabada u yara xidho mooyaane, waxba soomaa kordhin. Doodan ayaa maxaakininoo ahaa cidna iyo ayna xaakimayo odhanaya ciddaasaa gardaran, ile barrister qaran baan ahaaye. Ma international criminal justice iyo court baynu taagnayno, maxkamad caalamiyaynu taagnay? May. Marka horta difaaca qaran waa qaylo qaran. That means waxaan sheegaya markaan inaan waxbaba tarinba, xalaal waxaan soo kordhiyeyba inaanay jirin. Horta saa ku ogow. Wasiir meelaha ka neeq neeq neeqlaayaan, xataa af Soomaaligii iyo qodobadii iyo pointigii iyo halabuur aan lahayn, waxba soo kordhin maayo. Waayo annagii af Soomaali daldalaynay baan waxba soo kordhin baan kolleena kuu sheegaynaa. We make no difference. Wiil Hawiye ama Daarooda meelaha ka hadlun baan idhi, de waa aamusay. Waay, what's the point?
Maqayladooda ayna dhibaysa markaa, mise qaran baynu difaacayna? Ilaahu hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin. Sidaa daraaddeed it makes no difference, yacni macna ay ku fadhidaa ma jirto. Haddaba qaran maxaa difaaca maanta? Saddexdaa nin ee Kenya iyo Etoobiya, laba madaxweyne oo Soomaaliya, waxaa la caddaynayay Jabuuti inay xortay, Jigjigana ay wada leeyihiin qoomiyadaha Etoobiya. Xasan Sheekhna uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Intaasina waxay u fikirayeen biliis ha aqoonsan Somaliland. Abi Axmedow, intaasaana kuu samaynay, Kenyayna ha aqoonsanin. Oo adiga arkaya inaanu dhulka Itoobiyaanka bixinay. Deetana yaa duulaan lagu soo hayaa? Somaliland. Shalay Jigjigaa Laascaanood lagu dhiso, Soomaali yar baa ku shirtay, way shaqaysay toodii. Miyuu difaaca qaran joojiyey? Idinkoo Isaaqoo bartaa wada taagan, soo halkaa Laascaanood lama marin? Soo dhowr kaaro kharaaba iyo dhowr huba kharaaba Siyaad Baraa intii aynu haynay halkaa lalama marin? Miyuu difaacii qarankiinu? 35 sano jamhuuriyaddii dhisnayd, Soomaaliya Jabuuti kuugu shiray, Jigjiga kuugu shiray, oo haddana halkaa intuu soo fadhiistay halkaa la maray, waa factin hor yaalla. Haddaydan waayaha wax ka baranna, kuwii hore aad tihiin, isla kuwii hore ayaa tihiin. Maantana maxaa soo kordhay? Waxba. Ciidankii caagla ahaa waa caagla casriyeysano oo faraya indhii laga qaaday. Caaglihii horena wuxuu ahaa caagle lacag kiisha taliyaha loo geeyo, taliyo caagluhu qorto. Taliyun baa lacagtii laga gooyey, $20 buu helay halka 130 kaba isagu qaadanayay ayabaa $20 ayuu qoraatuu helay taliyihii. Taliyun baa basaarsaday, laakiin dad reer miyaa lagu quudiyaa. Shalay hadday Habar Awal lahaayeen, maanta waa reerkeena, waa Habar Garxajis. Yani qarannimadu marka halka inooga timi. Haddii caagluhu shalay tolo Habar Awal habadhna lalahaa Nuux Taaniyo kooxdii baa sarrifanaysay, maantana caagluhu waa inaga, berri tolana waa reerka kale ku xiga ayaa caagla ku darsanaya. Qaranka markaa sheegaysaan muxuu yahay? Which qaran? Qaran waa la abuuraa, waxaa lagu abuuraa hal abuur iyo fikradda furfuran. Qaranka waxaa laga ilaaliyaa go'doon siyaasadeed, waxaa la kobciyaa milatarigiisa, waxaa la kobciyaa saanadda, waxaa la kobciyaa personalka, waxaa la kobciyaa fikradda ikhtiraaca brightest and the best ee dadweynaha. Arkaanul qarani waa kuwa ee ma aha halkii Siyaad igaga tegay aan fadhiyo, hubkii Siyaadna aan haysto, daasad xagga dambe saliida ka sii daayo, saxaafadda ha laga dhurmo, tararararara ha la yidhaahdo, ha la iska hadlo iyo isdifaac. Caawa haddii layna soo weeraro, jabhad baynu nahay, jabhadda reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Gadabuursanayna lama joogo, Ciisu dagaal kula jira, Booramana madaxweynaheenu ma tegi karo. Dee reer Sheekh Isxaaq baynu ina qaybiya. Burcayaa ku hagaagaya, Codgaabayaa ku hagaagaya, Hargeysayaa ku hagaagaya. Where's the fucking qaran? Where is the qaran? Mee walaal qaranka? Nin walbana gaadhigiisa u garanaya inuu saaratuugaan leh cidagalaan shaydaan sharxan, shaydaan qaawanay, saaratuugaan leh isaara gaadhigaygii. Koodbuurka cusubina waa Liibaan. Qaran, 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 qaran. Maxaynu qaran ku noqonay? Wij qaran? Daaraha shalay dad baa dhistay markuu Siyaad joogana.